Qodobka 114 fiqradiisa B. Waxaan rabaa inaan haddana, sorry, ayib, waxaan soo gudbiyey fadhigaygan qeybtiisii hore riboodka xafiiska hanti dhowrka. Waxaa jooga maxdarka isna igula sugan baadhe ka mida baadhayaasha xafiiska hanti dhowrka oo aan rabno isna inaan markhaati ahaan baadhitaankii ay soo sameeyeen iyo wixii ay ku soo heleen kiiskan la xidhiidha inaan maxkamadda usoo gudbinno. Maxkamaddu inay naga aqbasho ayaan rajaynaynaa. Waa mahadsan.
Maxaa kaloo ku harsan, xelaale, oo caddeymaha?
Waa mahadsan tahay, guddoomiye maxkamadda gobolka Banaadir. Mudane guddoomiye, weli waxaan ku jiraa kiiskayga caddaymihiisii.
Caddeymaha ku haray waxaan rabnaa inaad maxkamadda u sheegto si waqtiga maxkamaddu ugu tala gasho.
Waay, waxaa ii dhiman caddaymo documenti ah, mudane guddoomiye. Waxaan rabaase si ii kala horeeyaan caddaymuhu. Hadda waxaa ii diyaarsan baadhaha.
Xelaale, ugama jeedo siday kugu diyaarsan yihiin iyo aad usoo gudbi doonto, laakiin kiiska 114 maxaa cadeymaha kaaga harsan? 114 markaa ku jirto cadeymi aad soo gudbi laheede meeqaa ku harsan? 1 iyo 2 iyo 3 ama 1, 2, 3 noo sheeg.
Waa mahadsan tahay maxkamaddu. Waxaa ii dhiman laba caddaymood ugu muhiimsan, haddaanan saddex ahayn. Qodobka labaad ee xeerka ka hortagga lacag dhaqis iyo maalgelinta argixisada caddeymihiisa, oo ah inaan sharaxno dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee eedeysanayaasha. Taas waa caddayn noo dhiman. Caddaynta labaadna waa hanti dhowraha. Haddana waxaa ii diyaarsan baadhaha hanti dhowraha.
Xeerlaaliye, maragga ama baaraha ka socda xafiiska hanti dhowraha iyo bangi statementiyada aad sheegtay ee aad soo gudbi doonto fadhiga soo socda ayaa maxkamadda ayaad kusoo gudbi doontaa. Waa iska maalin khamiisa, waa xilli salaadiina waa la gaaray. Maxkamaddu fadhiga halkan inay ku gebagabayso ayaa ay u aragtay. Marka maxkamaddu
Way xidhanta.
Mudane gudoomiye, waxaan codsanaynaa dukumentiga uu soo gudbiyey xafiiska hantidhowrka in maxkamaddu ay noo ogolaato si aan u darisno fadhiga dambe aan su'aalaheedii.
Abukaati, dukumentiga maxkamadda haysa xilligaa u baahata maxkamaddaadna ka qaadan kartaa. Inaa meeshaan ku codsato muhiim gaara kuma laha. Waa haynaa, xilli alle xilligaa u baahantaa xafiiska imow, ka qaado, soo koobiyeyso. Marka baaraha iyo caddeymaha kale ee kuu dhiman fadhiga soo socda hadduu alla idmo qaybta hore ayaan haddii suuragalta aan ku dhammaynaynaa. Fadhiga maxkamadda halkaas ayaa maxkamaddu ku xiree, maxkamadduna waa noo xirata.
Waa mahadsanta.
Waana mahadsantihin.